Kii aad ka qayb gasheen kumaadna soo bixin. Arrintaa maxaa sababay? Dad badan ayaa isweydiinaya dabcan.
Waxa sababay waxa weeye, aniga weydii, qof kule Faysal waa tuug, qof kule Faysal waa beenaale, qof kule soo wadani ma arki maysa. Qabiil baa lagu footeynay, qabiilna uu baaburay. Intan geliyey Somaliland cid gelisa ma jirto. Intan geliyey Somaliland DP World lama ogoleen in la ogolaado oo dadka hogaanka hayay lama aaminsaneen. Anaa mariyey oo dadku aaminsan yahay oo yidhi waa qaata, waa sax. Raggii seexay lama ogoleen. Marka la isqabsado ama endorsing sameeya. Anu qaran baan u socdaa, qarankaan ilaaliyaa, kursiga ma socdo.
Waayahay, marka sideed hadda u aragtaa marka ururo siyaasadeed in la sameeyo, sidee u aragtaa?
Surada hadda la sameeyo waa dhimashada Somaliland. Waxaa loo sameeyey saddex xisbi, waxaa loo sameeyey ee Cigaal u sameeyey ee ninka dalka cagaar u taagay inaan xisbi qabiil la sameyn, inaan xisbi diina la sameyn, mid regional la sameyn. 10 waxaa samaysaya reero ayaa samaysaya. Waad ogeytay u dambeysay dad baa lagu dilay, iyaa ogolaanaya? Waa dhacday maanta. Ninka qofka diida saddex xusbi inuu mid ka noqdo waa nin doon inuu reerkiisu xusbi yeesho. Taasna la ogolaan maayo. Waa dhimashada Somaliland, anaa kunta kuu sheegay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Faysal, 20 sano ayaad guddoomiye ka tahay xisbiga mucaaradka ee UCID. 20 sano kadib diyaar ma u tahay in aad hogaanka xisbiga wareejiso oo aad dad kale ku wareejiso oo xisbiga ka mid ah ama si kale ha ku yimaadaan?
Aniga horta doorka baa igu dambaysan orday haddaa la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Somaliland, anigu waxaan doonaya doorka inaan soo baxo insha Allahu tacaala, aan institution wanaagsan iyo size wanaagsan u dhigo haddaa la yidhaahdo. 5 sano oon dhigo modern state, waddan casri ah inaan dhigo foundationkeedi. Maanta wax loo dhisan ma jirto. Intii Cigaal u dhigay waxba kuma darin, waa taas ku daba meeraysanaysaa. Waa group quran kaloo meel tegay shaarka bedelanaya. New generation baanu soo saaraynaa oo imika bilownay, oonu ka bilownay meeyadii iyo deegaankii iyo baarlamaankii. Kuwaasaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala doorkan ka bacdi hadlaya. Ma ku soo celcelinno kuwii shalay ta magacyada la baxay ee kolba xusbi tegay, ku soo celinmayno. 30-ka sano wax ale waxa soo kordhiya aanay jirin ee iscaayayay ma soo celin insha Allahu tacaala. Waanu dhiibina, laakiin waanu dhisnaa hogaan baanu dhisna. Hogaankaanu dhisno ee dhalinyarta ah ee maskaxda furan ee adduunka la soconaya ayaanu ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, adoo aada u soo koobaya, guulaha xisbigu gaaray maxaad ka tilmaami kartaa?
Walaa xusbiga waxaan haddaan nahay, waxaan nahay Somaliland dadka nabadda ku hayaan nahay. Waxaan nahay king makers. Annaga 2005 kiina samaynay collusionka oo check and balance soo celinay. Maantana annagaa samaynay. La'aantiin bay socotay Somaliland. Nabadgelyadaan lahanaa cadowgaanu ka helana ayaa Somaliland. Intaan anigu internationalka geliya nin geliya ma jiro, wasiir khaarijiyo ma geliyo. Intaan inta aan u shafeeco qaadanay amba shaqo geeya amba scholarship ee cid geysta ma jirto. Anigoo halkaa joogaan kaga khayr badanay oon kaga gacan badanay kuwa kursiga fadhiya marka.
Faysal Cali Waraabe.